فنبقى هنا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الأعزاء، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته، وأسعد الله سبحانه وتعالى أوقاتكن في كل خير. إلهي فضلigii subxaanah, waxaynu fadhinaa masjid ka mida masaajidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa wakhtiga bacda alcasarka, wakhtiyada ugu qiimaha badan leh. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ku booriyey inay xusaan. Majliskan aan fadhino wuxuu ka mid yahay majaalista Ilaahay lagu xusayo subxaanahu wa tacaala. Maadaamuu Ilaahay iyo rasuulkiisa lagu hadalhayo, waa majlis aynu rajaynayna berritoole Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoogu naxariisto oo dhibaatooyinka aakhirana Ilaahay inagaga badbaadiyo fadhigan aan fadhinay daraaddeed. Walaalayaal, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu qasadkeenna inoo wanaajiyo, kuwii Ilaahay doono keligii Allah inaga dhigo, fadhigeennan kuwa Allah ku raadinaya Allah inaga dhigo, socodkeenna kuwa Ilaahay ku raadiya Allah inaga dhigo, camalkeenna iyo ficilkeenna iyo hadalkeennaba mid Ilaahay uun aan ku raali gelinayna Ilaahay inooga dhigo. Ikhwatii, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo doortay diintan islaamka ah oo badbaadada badan leh, oo caafimaadka badan leh, oo dadka haysta u markaa habaysay noloshooda intay adduunkan dabada gaaban ku nool yihiin, nolosha ay ku noolaan lahaayeen ayay u habaysay oo ay u wanaajisay. Xidhiidhkay Ilaaha weyne waaxidkaa la lahaanayaan, iyo xidhiidhka dadkooga ay la lahaanayaan, iyo xidhiidhka naftooda ay la lahaanayaan, iyo xidhiidhka dadka lamaanihii ihi ay lahaanayaan, intuba waa ay habaysan yihiin oo way nidaamsan yihiin. Sida dadka kale ama diimaha kale ama dadka aan muslimiinta ahayn ay u dhaqmaanna way ka duwan yihiin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaamuu diintaasi islaamka ee dhammayska tiran uu inagu hanuuniyey, waxaa mar kasta la rabaa in la weydiisto in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu dilo oo uu kugu nooleeyo oo uu kugula kulmiyo Rabbiga weyn ee waaxidkaa. Walaalayaal, waxyaabaha uu islaamku habeeyey waxaa ka mid ah lamaanaha lab iyo dhadiga Ilaahay kelmaddiisa isku guursaday ee guri wada galay. Labadaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala nidaam ayuu u dejiyey oo siday doonaan inay u noolaadaan ma aha, ee siduu Ilaahay rabo oo rasuulkiisuna rabo salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh inay u noolaadaan baa la rabaa. Sidaa daraaddeed ayaa xidhiidhka labada lamaanaha u dhaxeeyey uu u yahay muhiim si ay noloshu u socoto, ubadka meesha ka dhalanayaana ay u noqdaan ubad toosnaada oo ku koroo ku barbaara xidhiidhka wanaagsan ee ka dhaxeeya hooyooyinkood iyo aabbayaashood.
Hadba inta gurigu uu xidhiidh fiican leeyahay oo labadan lamaanahee Ilaahay mas-uulka uga dhigay guriga ay isjecel yihiin oy si fiican u wada dhaqmaan, ayay caruurtu toostaayo wanaagsanaadaan. Hadba inta uu gurigu yahay sidii Soomaalidu ay markaasi odhan jireen, nin iyo naagtii colna maaha nabadna ma aha, ayay caruurtuna xumaadaan. Ilaahay guryaheenna sidaa kama dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu qof kasta oo zawja iyo qof kasta oo zawjada waxa uu saaray xaq, nidaamna wuu u dejiyey. Nidaamkaasoo labadooduba haddii ay ku dhaqmaan nolosha ay markaasi sidii Ilaahay rabay subxaanahu wa tacaala ay u socodsiinayaan. Nidaamkaasi muxuu yahay? Nidaamkaasi waxa weeyaan, Ilaahay wuxuu yidhi caza wajal markii uu ka warramay gabadha waxa laga rabo ayaa waxa uu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala: walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruufi walilrijaali calayhina daraja. Gabadha muslimadda ah waxaa lagu leeyahay, waxaa iyaga u sugnaaday macruufka iyaga saaran ee odayaashoodu ay ku leeyihiin. Macnaha adiga haddaad tahay gabadh la qabo, odaygaaga xaq baad ku leedahay. Xaqa aad ku leedahay mid lamida ayaa isaguna uu kugu leeyahay. Islaamku qof walba xaqiisa ayuu siiyey. In qof walba xaqiisa la siiyana wuu amray. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku booriyey dadka oo dhan inay u kacaan cadaaladda iyo markaasi in qof walba la siiyo xaqiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Haddaba haddii nidaamkaa Ilaahay dejiyey subxaanahu wa tacaala ay labadan isqabaa ku socdaan, guri wanaagsan oo raaxo leh oo raynrayn leh oo carruur fiican oo tarbiyad leh, tarbiyad islaama lihi ay ka soo baxaan ayuu noqonayaa. Haddii laakiin nidaamkaa Ilaahay u dejiyey uu ku socon waayo oo ninkii garan waaya gabadhiisa xaqeeda, gabadhiina kala garan weydo odaygeega xaqa uu ku leeyahay iyo walaalkeed xaqa uu ku leeyahay iyo aabbaheed iyo hooyada xaqa ay ku leeyihiin kala garan weyda, wuxuu noqonayaa gurigaasi guri dad aan tarbiyadaysnayn soo saara oo waddada dadka u gala, moobiladana ka booba, hadday doonaanna qofkii ay rabaan dooxa oo dila. Waxaa hadda ubad saafaf samaystay ee bani aadamka dhacaya, ee dadka bannaanada u galaya, ee meelaha qarsoon u fadhiisanayay, dee hooyo iyo aabbahunbaa dhalay. Hooyadaa iyo aabbaha dhalay hadday tarbiyadooda dhinac ay uga soo wada jeedsan lahaayeen, waxaasoo kale may soo baxeene waxaa soo bixi lahaa caruur ixtiraamka taqaana, caruur qadarinta taqaana, caruur xaaraanta iska ilaalisa, caruur hadalkoogu wanaagsan yahay. Laakiin badanaa waxay u badan yihiin inay ku koreen guri odayga iyo islaantuba ay iscaayaan oy higaadiyaan cayda, iyadoo markay wax tiraahdo odayguna uu markaa uu ku yidhaahdo wax, haddana iyaduna ay u celiso. Taasay ku koreen. Ixtiraam guri aan lahayn oo aan la kala dambaynayn ayay ku koreen. Sidaa daraaddeed baa bulshada waxa u soo baxay waxa aad aragtaan ee cidna aan u roonayn. Sheekh uma roona, shariif uma roona, oday uma roona, wiil yar uma roona, gabadh uma roona. Waxay arkaanba iyagu way dilayaan, moobilkana way ka qaadanayaan. Xaggay ka soo baxeenna waa guri. Ikhwaani fi lislaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu dejiyey nidaamka si loo sii noolaado. Wuxuu u dejiyey nidaamka si adduunkan dabada gaaban leh nolol fiican loogu noolaado. Haddii taa la waayo, noloshii fiicneed meesha way ka baxaysaa. Inta ay labada qof amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay qaataan ayaa guriguna u hagaagaya. Rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu dardaarmay haweenka, raggaana uu kula dardaarmay inay haweenka wanaajiyaan. Wuxuu rasuulku yihi calayhi asalaatu wasalaam: istawsuu binnisaa'i khayra, haweenka khayr ugu dardaarma, khayr la ogaada haweenka. Waayo haweenaydu waxa weeyaan waa udub dhaxaadka guriga, mas-uuliyad weyn baana saarano. Mas-uuliyaddaasi haddii ay ka soo bixi weydo, bulshaduna way kharibmaysaa, ubadkuna way baaba'ayaan ka horba.
Waxa uu rasuulku tilmaamay markaa si khayr loola dardaarmo haweenka, dabciga haweenku ay iska leeyihiin oo ah qallooc ku jira. Wuxuu yidhi: almar'atu kadilc, gabadhu waa sida feedha oo kale. Haddii aad doonto inaad toosiso waad jebinaysaa, haddii aad sidaa uun ugu raaxaysatana waad ku raaxaysan iyada oo qallooca iskale. Hadalkaasi waxaa toos loogu jeedinayaa waa ragga weeyaan, dumarka ma khusayso. Dumarka maxaa khuseeya markaa? Dumarka waxaa khuseeya si gurigoogu u hagaago, ubadkooguna ay u fiicnaadaan, xaqii lagu lahaa inay ka soo baxaan. Walidalik baa rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa ee aad wada garanaysaan ee uu ku tilmaamayey mas-uuliyaadka iyo sida dadku u kala leeyihiin ee uu ku bilaabay imaamka, waxaa ku xigay alrajulu raacin fii ahlihi wa mas'uulun can raciyatih. Ninku ehelkiisa ayaa uu ilaaliye ka yahay oo loo dirtoo mas-uul looga dhigay, waana la weydiin doonaa berri toole raciyadiisaasi iyo dadka mas-uulka looga dhigay. Waalmar'atu raaciyatun, gabadhuna waxay ilaaliye ka tahay oo mas-uul looga dhigay fii beyti zawjiha, odaygeega gurigiisa. Yacni waxa weeyaan guriga odaygeega ayaa mas-uul looga dhigay oo ubadkii joogo oo isaga laftiisa uu joogo oo iyadii ay joogto. Wa mas'uulatun can raciyatiha, raciyadeedana waa la weydiin doonaa berri toole halka ay geysay. Sidaasuu rasuulku u waday calayhi asalaatu wasalaam ilaa uu ku dambaysiiyey rasuulku calayhi asalaatu wasalaam: wa kullukum mas'uulun wa mas'uulun can wakullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Dhammaantiin waxaad tihiin ilaaliyayaal, kuwa wax lagu ammaanaystay, mid walbana waa la weydiin doonaa berri toole wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanaystay. Haddaba labadaa Ilaahay meesha isugu keenay ee uu isaga dhigay sida dharka oo kale inay isku yihiin. Dharkaad xidhan tahay cid kaa xigtay ma laha, ceebtaaday qariyaan, dhaxantana way kaa celiyaan. Ilaahay waa kii lahaa subxaanahu wa tacaala: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Iyagu dhar bay idin yihiin ragow, idinkuna dhar baad u tihiin. Dharka uu qofku gashan yahay bal u fiirso, ceebtiisay qariyaan. Ninka ku qabaa ceebtaaduu qarinayaa. Dharka aad xidhan tahay cawradaada ayuu qariyaa, ninka ku qabana cawradaada ayuu qariyaa. Dharka aad xidhan tahay dhaxanta ayay kaa celiyaan, ninka ku qabana wax kasta wuu ku siiyaa. Marka maadaamuu heerkaa la gaadhsiiyey, dadka sidaa isku ah maxaa laga rabaa inay guriga ku wada joogaan? Waxaa laga rabaa xusna almucaashara, inay si fiican u wada dhaqmaan. Ilahay muxuu ihi subxaana wa tacaala markuu ragga la hadlay: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Waxaad ula dhaqataan haweenka si wanaagsan, si wanaagsan haweenka ula dhaqma. Hablaha laftooda ama haweenkii laftoodana maxaa la leeyahay? Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walilrijaali calayhina daraja. Iyagana waxaa la rabaa inay si fiican odayaashooda abbaanwarayaashooda, say islaamihii hore odhan jireen, inay ula dhaqmaan, oo gabadha ay u kala soocnaato odaygeega iyo aabbaheed iyo walaalkeed. Hadda dadka maanta dumarka la qabo qaar baanay u kala soocnaynba. Walidaalik si ay haddaba mucaasharadu u wanaagsanaato, waxaa la rabaa ninkuna xaqiisii la saaray inuu ka soo baxo, gabadhuna xaqii la saaray inay ka soo baxdo. Hadduu ninku ka soo bixi waayo xaqii la saaray, ma keenaysa adigu xaqii lagu saaray inaad ka soo bixi weydo, waayo adiga waajib bay kugu tahay inaad ka soo baxdo, sida isagaba waajib ay ugu tahay inay ka soo baxdo. Hadduu isagu Ilaahay caasiyo subxaana wa tacaala, adigu inaad Ilaahay caasida ma aha, waa inaad Ilaahay ugu dhowaataa ateecitaanka ateecayso. Waxaaba laga yaabaa in odaygaba Ilaahay kuu hagaajo subxaana wa tacaala. Haddaba si aad si fiican ula dhaqanto odaygaaga, maxaa lagaa rabaa? Maxaa ku saaran? Gabadhu waa hooyada baan u jeedaa la qabe eh, hadday garanba weyda xaqa lagu leeyahay, meena mushkilo ahayn? Waa mushkila. Xaqa ugu horeeya ee u weyn ee uu odaygu kugu leeyahay Ee tilmaamaya haddaad ka soo baxdo inaad si fiican odagaaga ula dhaqmayso, waa inaad ateecdo amarkiisa. Haweenka way ku adag tahay taasi, haweenka way ku adag tahay inay odayaashooda ateecaan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam heerka uu gaadhsiiyey u fiirso xaqa gabadha lagu leeyahay. Wuxuu yidhi, haddii aan ahay kii amraya axad inuu axad u sujuudo, haweenaydaan fari lahaa inay u sujuuddo odaygeega mar alla markuu albaabka uga soo galo. Allahu akbar! Xaqa lagu leeyay bal u fiirsaada. Odaygaaga aad kelmadda Ilaahay isku guursateen eed guri wada galaysaan ee wax kasta aad iswada tusaysaan, xaqa uu kugu leeyahay waxaa weeye, waxaa uu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, haddaan ciduun amri lahaa cid bani aadama inay sujuuddo, haweenaydaan odhan lahaa odaygaaga u sujuud. Maantana waxaa taagan, yaad u sheegaysaa marka uu wax amro? Yaad la hadlaysaa dee ama yaad u sheegaysaa? Waa dhaqanka dadkan dambe iminka ay la soo baxeen ee dumarkii hore aynu ka tafiirannay aanay lahaan jirin. Haweeneyda isagoo odaygii dilay oo dulmiyey ayaa haddana gurigeega aanay ka bixi jirin. Markuu amro waxna markiiba way fulin jirtay. Kuwan maanta waa imtixaan socda, Ilaahay inigama dhiga idinka. Waxa weeye rasuulku calayhi asalaatu wasalaam horta muu amrin dee in laysku sujuudo, waayo Ilahay unbaa loo sujuudaa subxaana wa tacala, soo ma aha? Laakiin heerkay gaadhsiisinta u fiirso. Ayib, waxaa waajib ku ah gabadha muslimadda ah inay odaygeega adeecdo. Maaha sunne, maaha, waa waajib. Maxaad ku adeecaysaa markaa? Waxaad ku adeecayso waa wax kastoo Ilaahay raalli ka yahay subxaana wa tacaala. Wax kastoo odayga lagu adeeci maayo. Daacada odaygu maaha daaco mutlaqo oo furan maaha oo wax kasta aad ku adeecayso, laakiin waa taaca muqayada biaacati illaahi tabaaraka wa tacaala. Waa taaco muqayada oo qaydsan oo markaasi daba socota taacada Ilaah iyo taacada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maalan ninkii baa wuxuu ku yidhi, islaantaydiyey buu ku yidhi, waxaan ku amrayaa maanta wixii ka dambeeya inaad xijaabka iska dhigto. Anu kama helo inaad adigoo xijaaban inaan ku arko oo xijaab ku baxaya suuqa ugu baxaya. Miyaad adeecaysaa marka? May adeeci maysid. Maxaanad u adeecayn? Lianna taacatahu haadihi laa turdi illaah. Daacadiisa aad adeecaysa, taa aad ku adeecaysa, Ilaahay ma raali gelinayso. Ilaahay iyo odaygaagana keebaa horeeya ood adeecaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaad leedahay markaa amarkaaga amar baa ka horeeyey. Xijaab ha ku bixin buu ku yidhi, soo maaha? Waxaad leedahay amar baa ka horeeyey odaygaygiiyow. Amarka ka horreeyey waa maxay? Yaa ayuha الnabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin. Maxay samaynayaan? Yudniina calayhina min jalaabiibihina. War waa lagaa horeeye, wax kale ii sheeg baad leedahay. Wuxuu ku yidhi maanta wixii ka dambeeya kuma arki karo inaad markaasi suuqa u baxdo, anaa wax walba kuu keeniye. Miyaad ateeci mise ateeci maysid? Ka jawaaba haweenka, Allah idin barakeeye. Miyaad adeecaysaa mise waxaad leedahay yaad u sheegaysaa? Haweenku imika waxay dhahdeen yaad u sheegaysaa. Laa xawla walaa quwata ila billah. Waad adeecaysaa marka? Ha, ma saasaad garatay? Ha, waan marxabiya guddoon, waayo adigu wax kal walba ii keen. Haddaba ka waran gabadha uu ku yidhi odayga uu ku odhanayo, ka waran, kuuma ogoli hooyadaa inaad u tagtay imikada? Maad adeeci lahayd mise waxaad odhan lahayd adaa yaqaana? Ma la adeecaya? Hadda aada uga fiirsada. Gabadh yahay, gurigaa kama bixi kartid. War hooya ayaa ii baahan. Uma tegaysid hooyo, waa horaad ka timid. Waa yahay, waan iska fadhiy. Ma jirtaa ina laga helaya sidaa? Ma jirta dee marka runta la sheega, soo maa? Haa, idan waxaa meeshaasi aad dareemaysaan inaan weli loo jajabnayn odayga ateecitaankiisa. Horta de waxaan garanaynaa oday odhanaya maba jiraba, adigu gabadh yahay hooyada ha u tegin oday odhanaya maba jiraba. Laakiin haddayba dhacdo, waa inaad garataa inay waajib kugu tahay inaad odagaaga adeecdo oonad hooyadaa u tegin. Oo waalidkii iyo markaa waalidkaaga waa laga wen yahay maanta.
Waalidka xaqooga soo la garan maayo? Halkee buu gaadhsiiyey Ilaahay subxaana wa tacaala waalidka? Miyaanu xaqa Ilaahay ku xigin? Waqadaa rabuka an laa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana, soo maaha? Waa labadii ku dhalay ee sabab u ahaa inaad jirtaba. Laakiin markaad oday yeelato, odagay ku daba faylayaan labadaada waalid. Maanta garo haddaad horey u garanayn, haddaad horey u taqaanay laakiin aad ismoodsiin jirtayna, iminka waa inaad sii ogaataa. Marba haddaad guursato oo gurigii hooyada iyo aabbaha aad ka wareegto oo oday uu mas-uuliyaddaadii qaaday, odaygaasi ayaa xaqiisu ka weynaanaya xaqa aabbaha iyo hooyada. Haddaad tiraado weligayo maanaan maqalna, maanta maqal haddii Ilaahay dhahdo. Waayo dadka qaar baanay u kala socnayn xaqa hooyada iyo aabbaha iyo xaqa odayga. Xaqa odaygaa ka weyn. Ma halkaasaa la gaarsiiyey? Ha, oo aabbaha iyo hooyaday ayaa xaqa odagaygaa ka weyn. Haa, alla maxaan ba'ayay dhe. Markaa de in badan baad inay soo gashay, in badan baad soo khilaaftay odaygii, aad soo khilaaftay ood ku khilaaftay hooyadaa, ood ku khilaaftay aabbaha. Hooyadaabaa kugu tiri, kugu dirtayba odaygii isaga kaalay, waad iska raacday uun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxay keenaysaa marka ateecitaanka la ateecayo odayga, waxay keenaysaa inaanad axad Ilaahay abuuray aanad arrin amarkiisa aanad ka horay marin. Waa inuu amarkiisu fulaa. Waxaan samee haye, kan ha samayn waa yahay, kan markaasi sidaa u yeel waa yahay, taasaa laga rabaa. Hadda waan sheegay, dhegayso. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay yidhaahdaan oo wax kasta maa lagu ateecaya? Horey baan usoo sheegay inaan lagu ateecayn wax kasta. Wax kasta laguma ateecayo. Waxaa lagu ateecayaa waxa Ilaahay iyo rasuulkiisa raalli gelinaya subxaanahu wa tacaala. Hadduu macsiyo ku faro, adeeci maysid. Waa arrinta koowaad ee la rabo gabadha muslimadee la qabo inay ogaato. Ilaahayna fahansiiye subxaana wa tacaala. Bishaaradan dhegaysta haddaba, gabadha sidaa noqotee odaygeega adeecda, bishaaradan ba hadda rasuulka suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ka socota xaggiisa ba dhegaysta hadda. Wuxuu rasuulku yihi calayhi asalaatu wassalaam: idaa sallat ilmar'atu khamsaha, gabadhu markay shanteeda iska tukato, shanteeda waqti markay gabadhu tukato, wa saamat shahraha, bisheeda Ramadaanna ay iska soonto, wa xasanat farjaha, xubinkeega tarankana ay ilaashato oy xaaraan ka dhowrto, wa ataacat baclaha, odageegana ay ateecdo, odageegana ay ateecdo. Waa imise shay? Imise shay way haweenka? Allah idin janneeye. Imise shay? Kow, idaa sallat ilmar'atu maxay? Khamsaha, shanteeda markay tukato, soo ma? Shantay tukanaysaa waa shantay. Hadda afar ma ahaya, waa shan salaadood weeyaan. Oday baa waxaa la yidhi, wuxuu ka sheekeynaya salaadda uu tukado, moogtahay. Wuxuu yidhi: afartaydana waan iska tukadaa, alxamdulilah, waan iska fiicanahay. War afartaad sheegaysa, subaxiibu meesha ka saarayba. Haweenku badanaa subaxa way ka saaraan meesha. Waa siduu sheegaya Sheekh Cabdiraxmaanoo u kacdaasaa la haynaya. Kuma jirto taasi, tan aan sheegayna kuma jirto. Idaa sallat ilmar'atu khamsaha, gabadhu markay shanteeda tukato, shanteeda waqti markay tukato, haye, maxaa ku xigay? Wa saamat shahraha, bisheeda Ramadaanna ay soonto. Saddex, wa xasanat farjaha, xubinkeegana ay ilaashato. Afar, wa ataacat baclaha, odaygeegana ay ateecdo. Qiila lahaa, waxaa lagu odhan berritoole jannada albaabadeeda sideedda ah midkaa doonto ka gal. Ka warrama haddaad saddex ka mida la timaado, dee lagu odhan maayo sidaa weeyaan. Haddaad shantaada iska tukato, bishaadan aad iska soonto, is ilaaliso, laakiin odayga aad ku kakan tahay, inaad janno gashaa habeenkii xalay ahay oo ka tega wey. Haddaad odayga adeecdo, Allah, ood lugaha u dhaqdo, ood u duugduugto habeenkii oo dhan, laakiin aanad salaad ku xagin, hee, ma jannaad gali? Ya janno ma galaysid. Markaa qaarba waxay idhahdaan odayga un baa layska hagaajaayay, Ilaahay waa kuu dhaafi inta haddaad salaadda iska dayso.
Wallaahi inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ka aqbalayn taasi. Xaqa Ilaahay iyo xaqa odayga keebaa weyn? Salaadda yaa iska leh? Soonka yaa leh? Dee waa in lagaa helaa. Inaad is-ilaalisana Ilaahay baa iska leh subxana wa tacala, waa in lagaa helaa. Kadib baa odaygaaga ateecaysaa. Intaa haddaad la timaaddo miyaa ahluljannaa tahay. Meeshaa doonto ku noolow, sidaa doonto u ekow, ama dheerow ama gaabnow ama casow ama markaa dhuubnow, waxaa doontaba ahawo, haddii intaa laga helo jannadaad galaysaa insha Allahu tacaala. Haye, haweenka imisaa diyaar u ah inay jannada galaan? Farta taaga. Hadda eeg, farta taag baan ku haddaad janno diyaar u tahay. Waay, alxamdulilah, waad wada taagteen soo maaha? Ha, ayib. Idan waa intan laga waa in intan lagaa helaa. Markaa waa inaa intan lagaa helaa. Intee lagaa helayaa? Salaada kuma safaadaysid, salaada ku safaadi maysid. Bisha Ramadaan markay kuu soo gashana ku safaadi maysid. Waad is ilaalinoo waad isdhowri, odaygaagana waad ateeci. Jannada markaad dhimatana galun baa lagu odhanaya in sha Allahu tacaala. Sidaa ma anigaa idhi? Maya, rasuulkaa yidhi sala Allahu alayh waalihi wasalam. Waxaa laba ah ateecitaanka marka laga yimaado inaad odaygaaga si fiican ula dhaqanto. Haddana dhaqanku wuxuu ka imanayaa dhowr arrimood buu ka imanayaa: hadalka, ficilka iyo waxa weeye allaahuma salli calaa Muxamadin, camalka aad qabanayso. Odaygaaga sidaad uga rabto inuu hadal macaan ku maqashiiyo oo kalgacalka iyo maxabadu ku dheehan tahay, ayaa adigana lagaa rabaa inaad odaygaaga maqashiiso hadal maxabo iyo kalgacal ay ku dheehan tahay. Sidaad u rabto odaygaagu inuu isku kaa qurxiyo, u qurux badnaado, ayaa adigana lagaa rabaa inaad odayga isku qurxisood u qurux badnaato. Sidaad u rabto in odaygaagu isku kaa udguyo, isku kaa udgooneeyo, ayaa adigana lagaa rabaa inaad isku udgoonaysood isku hagaajiso ood boodhka iska jafto. Waxay tiraa Soomaalidu, haddii la dhimanayo dhareerkaa la iska duwaa, soo maa? Xataa haddaad xanuunsan tahay waa inaad isdiyaarisaa. Waa haddaad rabto dee guri fiican oo wanaagsan oo kaalay araga inaad ku noolaato. Adigaa lagugu leeyahay xaqtaasi, adigaa lagugu leeyahay xaq. Walidaalik ayaa haddii gabadhu ay sidaa la timaaddo, waxay helaysaa in Ilaahay raalli ka noqdo subxaanahu wa tacaala. Waxaa la rabaa in odaygaaga aada garab u noqoto, dhibta ku dhacdana aada isku dayda inaad ka fudaydiso. Inaad dhibtii ku dhacday dhib kale ugu sii darto looma baahna. Waxaa la rabaa guriga marka uu soo galo inuu ogaado guriga in uu yahay guri uu ku nasanayo. Wixii mashaakila ee dhibaato eed hayso eed sii ururisay looma keeno marka guriga hurdada laysla yimaado. Halkaa laguma sheego. Haddaad halkaa wax ku sheegto, inan hagaagsan oo mucaasharada taqaana ma tihid. Dharaartiiyo waxaas marka qadada ayaa markaa diiwaanka la akhriya aad qortay, falaas baa jabtay iyo kiyara waa lasoo dakray iyo markaasaa la akhriya. Laakiin isagoo iminka soo daaloo soo shaqeeyey oo gurigii hurdada yimid, haddaad balaayadaa ku furto ka waran, waa mushkila. Walaysa min xusni almucaasharati fii shay. Dhaqanka wanaagsanna wax alla waxay kaga jirtaa ma laha. U fiirso rasuulkeenna Moxamed calayhi asalaatu wassalaam, wuxuu Allah ku arsaaqay ugu horeynba haweeney wax gaadho la waayey, iyadoo adduunka cagacagaynaysana Ilaahay raalli ka noqday, jannadana loogu bishaareeyey. Haweeneydaasi tumay ahayd? Ya Khadiija, soo maaha? Haweeneydaasi Khadiijay ahayd. Khadiija isagoo maalin rasuulku malaku Jibriil la fadhiya calayhi asalaam wa calaa nabiyina, ayaa waxaa soo baxday Khadiija oo rasuulka wax u keenaysay. Kadib baa malaku Jibriil wuxuu yidhi, Khadiija soo socota, Ilaahay wuxuu amray inaan salaan soo gaadhsiiyo, jannadana ugu bishaareeyo.
Ka warrama, maxay ku mutaysataad u malaynaysaa? Khadiija waxaa la yidhi waxay ku mutaysatay dhaqankii wanaagsanaa ee rasuulka ay kula dhaqmi jirtay calayhi salaam. Markii rasuulka fariinta loo soo dhiibay, mas-uuliyadda diingaadhsiintana lagu imtixaamay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray, ayaa waxa uu u yimid rasuulku calayhi asalaatu wasalaam, Khadiijiyuu u yimid isaga oo argagaxsan. Markaasuu yidhi: "Dathiruunii, dathiruunii, iduuduuba, iduuduuba," buu ku yidhi. Markaas ayaa la duuduubay. Mar alla markii la duuduubay ayaa naxdintii rasuulka ka tegtay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Markaasuu Khadiijo ku yidhi: "Naftaydaan u cabsoonayaa." Waa haweenadiisii dhibaatada ku dhacday ayuu rabaa inay la qaybsatay oo uu u sheegay oo ay wax ka tidhaahdo, waayo ninku waxaa la rabaa inuu haweenadiisa ka helo garab iyo gargaar iyo hadal wanaagsan. Waxay ku tidhi: "Kalaa wallaahi," ka aal bay tidhi, maaha wallaahi, weligaa dhibaatoon maysid bay tidhi. "Laa yukhziika allaahu abada, Ilaahay weligaa ku hoojin maayo adiga rasuulka Ilaahayow. Bal hadda eega, ba caqli badnaanteeda u fiirsada. May odhan: "Adiga maxaa buuraha ku geeyey, iska fadhiiso." Laakiin maxay tidhi? "Kalaa wallaah laa yukhziika allaahu abada, Ilaah baan ku dhaartee inaanu Ilaahay ku hoojinayn weligaa." Markaasay ka warantay inay odagayga way la dhaqantee wanaagga uu sameeyo. Maxay tidhi? "Innaka latasilu raxim wa tuqri dayf wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaqi." Waxay tidhi: "Adigu qaraabada iyo raximkaad xidhiidhisaa, martidana waad sooriyeysaa, dadka xaqa markaasi nawaa'ibta xaqana waad u gargaartaa," bay tidhi. Xawaadidta iyo dhacdooyinka iyo waxyaabaha dhacana dadka waad uga gargaartaa bay ku tiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maanta tumaa odagayga sidaa ku odhanaysa, isaga oo walwalsan oo murugoonaya ayuu u imanayaa. Tumaa markaa walwalka iyo warbahaarka isku dayaysa inay ka biiso. Maanta dumarka jooga, ilaa man raxima rabbi, mid Ilaahay u naxariistay mooyaane, walwalka iyo warbahaarka ayay ku sii biiriyaan, iska daa inay ka biiyaan. Hadda waxaan ku idhi eeg, ilaa man raxima rabbi baan ku idhi, mid Ilaahay u naxariistay mooyaane. Kuwa Ilaahay u naxariista Allah idinka dhigo. Waxaa la rabaa an tudhira xubbaka lahu, inaad u muujiso jacaylka aad adigu jeceshahay odaygaaga. Ina jacayl baad ku wada joogtaane, jacaylkuna waa mid dhashay maalinkii uu qaaday mas-uuliyaddaada, adiguna raalli aad ku noqotay ayuu dhashay. Ilaahay baa muxuu yidhi subxaana wa tacaala:
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Ilaahay baa hadlaya. Wa min aayaatihi buu Allah yidhi subxana wa tacala, Ilaahay aayaadkiisa waaweyn ee lagu garanayo waxaa ka mid ah an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja, inuu naftiinna idinka sameeyey lamaane. Ilaahu maxaad lamaanaha noogu samaysay? Dhagayso gabadh yahay la qabo, waa litaskunuu ilayha, si aad isugu xashishaan. Ninkii gabadhaasuu Allah u abuuray subxaana wa tacaala, gabadhana Ilaahay ninkaasuu abuuray, waa si laysugu dego, laysugu xasulo. Oo waad aragteenoo guurku xasilaad iyo deganaanshuu leeyahay. Marka dambe unbay dadku waashaane. Mar alla marka ugu horraysa gabadha la guursada, ninku guursado, reerku suu noqdaa, maan la wada degin. Inantii fududayd ee degdega badnayd mar alla markay guursato way degaysaa. Ninkii fududaa ee degdega badnaa mar alla markuu guursado wuu degayaa. Waxaa la rabaa degitaankaasun in lagu noolaado ilaa inta geeridu kala qaadaysa dadka. Markaasaa Allah subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Dhexdiinana Ilaahay wuxuu dhigay mawadda, waa kalgacal iyo maxaba, waraxma iyo naxariis. Allahu akbar.
Jacaylka xaqiiqiga ah ee Ilaahay loogu dhowaanayo wuxuu yimaadaa mar alla marka xadhigga Ilaahay aad wada qabsataan ee Ilaahay isku kiin xalaaleeyo subxaana wa tacaala. Mawadada iyo kalgacalka haddaba maxaa la rabaa? Ma inaad qariso mise inaad u muujiso odaygaaga? Sheegade, ma inaad qariso mise inaad u muujiso la rabaa odaygaaga? Ha, muujintu waxay keenaysaa markaa maxay? Inaad kelimaad xubbi iyo kalgacal isticmaasho. Xabiibi, waan ku jecelahay, iika saasaad odhanaysaa insha Allahu tacaala. Dee waa haddaad rabto gurigu inuu ku hagaago, haddii kale waryaa war meesha ka sara kac, sidaasaad odhan. Dee waxa weeye wixii laga xishoonayeyna haweenku kama xishoodaan, wixii markaasi aan laga xishoonayna waa ka xishoonayaan. Iminka haweenka kuwa aan la guursan wuuba ka sii dhammaadaaba, waxaasoo dhan way ka sii dhammaadaan. Way sheekaysanaysaa, waxaasoo dhan bay akhriyaysaa, way daldalaysaa. Ilaahayna uma banay subxaana wa tacaala. Maalin aan maalinta la guursaday, ninkuna waa saasoo kale, maalin alla maalintay isguursadaan bay isa soo eegayaan, ina kelmadihii way soo dhameeyeen. Waxay isku odhan lahaayeenba bannaankay isku soo yidhaahdeen, waan ku jecelahay iyo xabiibi iyo waan ka helaayo, bannaankaa la isku soo yidhi. Mal alla markii la isguursaday wixii may jiraan, ma jiraanba, way isa soo eegayaanuun. Hadhow talo waa kan le kala geeya, haddaba way iswaafiqi waayeen. Adigu sooma jeclid odagaagu inuu kugu yidhahdo yaa xabiibati alghaaliya, yaa ruuxi, yaa inuu saa kugu sooma jeclid? Isaguna uu jecel yahay. Maba yaqaanaanba dadkeenna Soomaalidu, waxaa maba yaqaan. Qofka yidhaahdana way la yaabaan. Nin baa waxaa maalin wuxuu iga sheekeeyey nin, wuxuu yidhi sheekh baa nala socday buui, nin baa nala socday, aduu da'diisa meelaha 50 jir. Kadib baabuurkii waxaa kula jira nin ayaa kula jira xaas leh, islaantiisii buu garaacay. Markaa islaantiisii waa islaantiisii, rasuulkuba islaantiisa waan jecelahay buu lahaa. Markii lagu yidhi yaad ugu jeceshahay dadka, Caaishaan ugu jecelahay rasuulku yidhi. Caaishana way ag joogtay markaa. Ina Ilaahay baas bixiya subxaana wa tacaala, Ilaahay baa bixiya. Ninkii markaa islaantiisii kelimaad jacayl iyo waxaasuu kula hadlay. Sheekhii wuu yaabay, saasunbuu eegaa, saasunbuu eegaa. Acuudu billaah. Mar alla markuu ninkii hadalkii dhameeyuu yidhi war islaantaada ma saasaad ula hadashaa? Haa buu yidhi, saasaan ula hadlaa. Oo niyo saad u kartaa buu yidhi, saad u kartaa haddaba? Dee saan u karaa buu yidhi, Ilaahay baa ii karsiiyey subxaana wa tacaala, xaq bayna iigu leedahay inay iga maqasho, haddii kale cid kale ka maqli. Ina maanta lusuus baa Facebook iyo meel walba dhex fadhidee, minahay sheekh sidaa? Nacam. Balaayada ka dhacday maanta Facebooka ee ka dhacday WhatsAppka lagamaba sheekayn karaba. Ilaahay dumarkeenna ka ilaaliyo. Aan waxaan odhan lahaa inan la qabo Facebook inay isticmaasho uma fiicna baan odhan lahaa. Maxaabaad ka isticmaalay? Odagaagina waad haysataa, alxamdu lilah, caruurtaadii iyo intaa ku ekow bas. Maxaabaad ka isticmaalay Facebook waaye? Wuxuu ku yidhi markaa sheekhii, sideed u kartaa buu ku yidhi. Wuxuu yidhi waa laysbaraa buu yidhi, haddaanad karayn sheekh waa laysbaraa. Wuxuu yidhi anigu afar dumaraan leehay buu yidhi, ta ugu yar 12 sanaan qabaa, weligay kumaan odhan waan ku jeclahay buu ku yidhi. Iminka ku dha buu ku yidhi, iminka telefoonkii buu u dhiibay, iminka ku dha sheekh. War iga daa, ma iminka ku dheh. Islaantiisii baa waxaa lagu leeyahay ku dhe waan ku jecelo, isna iga daa buu leeyahay. Markaa kadib baa loo dhiibay telefoonkii buu la hadlay, islaantiisii buu la hadlay. Salaamu calaykum. Wuu cabsoonayaa, cabsida ka muuqata oo tacajubaysaa. Markaasuu wuu khalday magacii buu khalday, wuxuu ku yidhi xabiiba buu yidhi, xabiib halkuu xabiibi ka odhan. Astaqfir Allah alcadiim. Islaantii way qaadan weyday, waxay u qaadatay nin kale inuu la soo hadlay. Axudu waxaa ninkani waa iyabay tiri. Waa ka ku celiyay, waa anigii oo xaggeed maanta yaad la socotay ku tiri, maanta yaad raacday. Dadku saasay ka wada yihiin dhammaantood. Maxaa keena markaa inay dadku islaayaan, in mucaasharadu xumaato, in laysa soo eego, in laysku soo markaasi muxuu ahaa fool xumaado? Maxaa keenay? Maxabad iyo kalgacalkii baan laysweydaarsanayn. Gabadhu odaygeega kumaba laha, mama maqashiinaysaba waan ku jeclahay, maba kuma lahaba. Odayguna islaantiisii sidaa kumaba lahaba. Say dadkaasi u wanaagsanaanayaan marka? Maanay dhibaato ahayn? Waxaasaa la rabaa in laga baxo oo mucaasharada la wanaajiyo. Waxaa sidoo kale la rabaa gabadha muslimadda ah In ay odaygeega isku qurxiso. Waxa ugu badanee maanta dhibaatadu ka jirtaa oo rag fara badan ay ka ashkatoonayaan waxay tahay islaantii oon isqurxinaynba, laakiin hadday suuqa wax yar uga baahato isqurxinaysa. Suuqa waxay uga baahatay markaa jaqaf inay soo iibsato, waatan isqurxinaysa, ishagaajinaysa, way sii indhakuulanaysa, kaale arag bay iska dhigaysaa, way baxaysaa. Markaa xaafaddii bay ku soo noqotay, diricii jikada ayay soo gashanaysaa. Daniya muraadba kama laha odayga soo galaya iyo ka baxaya, daniya muraadba kama laha. War saas looma fiicna, ma banaana, ma fiicna, ma wanaagsana. Wixii la isku qurxinayo o dhan meelahaasay u wada yaallaan, laakiin odayga umaba xidhanaysaba. Hadhow tolana waxaa dhici karta markaa inay dhibaatooyin baa dhaco, dumar fara badanoo intay isa soo qurxiyeen bannaanadii yimid baa jira. Raggiina way imtixaan baa ku dhacay, indhihii lama eeganayo. Waxaa dhici kartaba odaygiiba markuu quruxda ka waayo gurigiisa iyo si la isku qurxinayo oo dumarka bilaa xijaabka is soo qurxiyo u arko, inuu ku fikiraba mid labaad inuu iska guursado. Khalaas, mid labaad buu iska guursanaya. Maxaa keenay? Liannahu adigaa sababta lahaa. Adigu odaygaagii maad makansan, odaygaagii maad ilaashan, iskumaad qurxin, iskumaad hagaajin, kelimaad fiicfiicanoo qurux badan maad tusin, waxaan ka ahayn cay iyo aniga hay sheegin iyo wahaakada. Ilaahay haweenkeena haynoo xafida, aamiin dhaha. Haddii la rabo haddaba guri hagaagsan, waxaa la rabaa in gabadha muslimadda ay dhaqanka odaygeega ay la dhaqmayso wanaajiso. Muuqaalkaaga wanaaji, udugaaga iyo carafkaaga wanaaji. Islaan yar baan ku soo gebagabeynayaa oo inanteeda habeenkii ay hoynaysay u dardaarantay. Islaantu islaan cajiiba weeye, inkastoo wakhtigii hadda uu sii gabaabsi yahayba. Islaantaasi waxay kula dardaarantay inanteeda in ay odaygeega wanaajiso. Ayib, waa habeenkii ay sii hoynaysay. Waxay ku tidhi: ay bunaya, inantaydii yarayday, innaki qad faaraqti baytaka aladii wulidta fiih, kharajti minhu, adigu waad ka baxday gurigii aad ku dhalatay iyo godkii aad ku barbaartay. Waxaad tegaysaa guri aanad hore u arag iyo saaxiib weligaa aanad arag. Waa odayga dee guursatay ayay u sheegaysaa. Fakunii lahu ama, adigu waxaad u noqotaa odaygaaga addoon, yakun laka cabdan, adna addoon buu kuu noqonay. Alla islaanta wanaagsanayd ah. Inanteedii bay u dardaarmaysaa. Waxay leedahay: hooyo, gurigii aad ku dhalatay waa adigaayo, waad ka baxaysaa caawa. Guri aanad ku dhalan, god aanad ku barbaarin, saaxiib aanad hore u arag ayaad u tegaysaa. Addoon u noqo, isna addoon buu kuu noqonay. Waxfadii lahu 10 khisaal, 10 shayna u ilaali bay ku tiri, 10 shay u ilaali odaygaaga. Kow, ama aluulaa waathaaniya, midda koowaad iyo ta labaad way israacisay. Faasuxbatu bilqanaaca, waxay tidhi waxaad kula saaxiibtaa odaygaaga qanaaca, inaad ku qanacdo halkuu ku dejiyo, wuxuu ku siiyo inaad ku qanacdo. Waayo qanaacadaa lagu wada saaxiibaa, lagu wada noolaadaa. Hadday inantu ama haweenaydu ay indhataagga badiso, oy ku qanci weydo wuxuu odaygeegu u dhigay, oy ku qanci weydo wuxuu odaygeegu siiyo, noloshu u hagaagi mayso. Kolba jaarka unbay wareegayo, alla tanna waxaa loo soo dhigay eega, alla tanna maxaa loo soo dhigay unbay hayn. Laakiin meesha uu ku dhigo iyo waxa uu kuu dhigayo wuxuu ku siiyo ku qanac bay ku tidhi. Ta labaadna waa maxay? Waalmucaasharatu bixusni asamci waaaca, inaad kula dhaqanta bay tidhi, inaad si fiican u dhegaysatood ateecdo. Markuu wax kula yahay dhegayso, marka uu wax ku amrana ateec. Ama athaalithatu waalraabica, waxay tidhi arrinta saddexaad iyo ta afraadna waxa weeyaan bay tidhi, faatacahudu limowqici caynay, inaad aad u ilaaliso indhihiisu meesha ay ku dhacayaan. Aad u ilaali bay tidhi indhihiisu meesha ay ku dhacayaan. Ugu horreynba guri markuu odaygu guriga ka soo gala albaabka, halkay indhihiisu ku dhacayaan? Sheega. Iyada mayna hayn, yaa albaabka ka furaya? Mase jaariyadaha u dirtaan?
War iminka waxbaba dhacayba, jaariyadihii baa loo soo diraya, dhaa ka fur. Macquul ma aha inaad odaygaaga jaariyad u dirto albaabka si ay uga furto. Jaariyadahana iska jiro oo qaar baa odayaasha qaatay iska jira, taana ogaada. Xaqiiqatan waa la ogaaday taa. Waxay tidhi faatacahudu limowqici caynayhi, meesha labadiisa indhood ay ku dhacayaan waa inaad eegtaa. Ha, macnuhu markaa waa maxay? Maadaamu adigu albaabka aad ka furayso oo adigii uu kugu soo horaynayo, waa inaad, waxay tidhi, dhar kii ugu wixii ugu cajabsanaa waa inaad sii xidhataa bay tihi. Waad sii labisanaysaa. Alla, odaygii baa soo socda, maasha Allah, waad sii labisanaysaa. Adigoo sii labistay oo allahuma salli calaa Muxamadin dhar qurux badan sii xidhay, waa inuu kuu yimaadaa. Indhaha mar alla markuu saa ugu dhaco, khalaas, wax alla wuxuu suuqa ku soo arko o dhan buu iloobayaa ee isa soo qurxiyuu iloobaya. Ma tahay mise maa? Arrinta labaad maxay tahay? Dumarku way ka aamuseen arrintaa, sheekhu. Waxay tahay arrinta labaad watafaqudu limawdici anfihi, iyo inaad baadhbaadho sankiisu meesha ay ku dhacayaan. Eega, waa indhaha iyo sanka. Indhaha wax qurux badan waa inuu arko, sankana wax udgoon guriga adiga waa inuu markaa ka uriya. Way soo labistay, cadar waxay haysatoo dhan bay isku soo jebisay, albaabkiibayba usii taagantahay ka furaysaa. Odaygaas ma laga yaabaa inuu mid kala daydayo ama uu iloobo gaba? Maya, xaaraan bay ka tahay, xaaraan bayba ka tahayba. Saw kanalkanba ku haysta. Ina waxaan ognahay iminka suuqii waa la soo babaxay, iyagoo cadarada ugu dambeeya isku soo jabiyey oo dheji soo xidhay bay suuqa wada socdaan. Meel waxaa jirta waddada marka Somaliland, waddada la yidhaahdo Calaf iyo Casho, ma maqasheen weli? Ma maqasheen Calaf iyo Casho? Hablo yaryaroo da'doodu ay yar tahay oo 18 jir yaa intay isa soo qurxiyaan oo cadar iska soo bixiyaan bay meelaystaan meelaha odayaasha, meelahaas ayay ka guranayaan, aan dumarkooga isqurxin. Inna lilaahi wa inna ilayhi. Laga yaabaa inay dumar badan leeyihin wadaadkumu waashay, wuxuu ka sheekeyn waa maxay? Waa xaq weeyaan, waa xaq. Haye, imise shay baan sheegnay iminka islaantaasi tiri? Sheega haddii aad dee xafideen. Imisa? Laba soo maa? Imisaa sheegnay iminka? Imisa? Afar. Kow maxaa ahaa? Madilowdeen? Haddaba halkaasaan ku daynayna, inta kalena sheegi mayna insha Allah. Inta kale maalin kale ma sheegnaa? Sheega haddaba, tii hore maxay ahayd? Inaad qanaaco kula noolaad soo maaha? Hurdada uu kuu dhigay iyo fadhiga uu kuu dhigay ku qanac soo maaha? Haddaad bedel tiraada ka war isagoo kuu dhigay, ma qanaacad baa tahay? Miyuu kugu jeclaanaya? Biilka uu ku siiyo ku qanac. Haddaad tiraad soo biil ka waran, looma baahna taasi, qanaacadii baa ka maqan meesha. Arrinta labaad maxay ahayd? Markuu hadlayo inaad haweenku ma dhegaystaan markay odayaashu hadlayaan, iyadna way duryamaysaa. May horta dhegayso. Maxaa ku xigay? Inaad ateecdo soo maaha? Labadaasi waa labadii hore. Labada dambe waa maxay? Meesha indhihiisu kaa arkayaan, sankiisuna kaa soo gaadhayaan, iska hagaaji bay ku tiri. Islaantu islaan xariifada ahayd oo khatara, haweenka khatartay ahayd islaantaasi, oo loo baahanyayo markaa inay bataan haweenkaas oo kale. Hablaha intay ku leeyihiin naya weligaa waxa weeyaan muxuu ahaa inaad aqbasho maaha. Marka lasii dee ay haweenka qaarkood sii haweenka ay sii hablaha ay sii hoynayaan, sii galbinayaan, waxay way ku soo dirayaanba, naa sidaa samee, naa saa samee, naa saa. Way yar tahay bay haweeney ku odhanaysaa sidaa hooyo isku diyaari. Waayahay, waxay tidhi arrintii bay sii kala fasasho. Waxay tidhi falaa taqac caynaahu minka calaa qabiix, weligaa iska jir indhihiisu inay adoo foolxun ku arkaan. Walaa yashumanna minka ilaa adyaba riix, weligaa yaanu kaa ursan ilaa udgoon fara badan mooyaane bay ku tidhi. Waalkuxlu axsana xasani lmawsuufay tihi, indhakuushana ha iloobin, indhakuushu quruxday soo saartay ha iloobin. Waxaanad ogaataan indhakuusha ma bannaana in suuqa loola baxo. Indhakuusha maadaamay tahay waxyaabaha quruxda gabadha ka qayb qaata, ma inay suuqa isku qurxisaa mise guriga? Halkee isku qurxinaysaa? Gurigaad ku marsanaysaa marka, oo suuqa looma marsanayo. Maxaa kaa yaalla suuqa? Waaye odagii gurigu kuu joogay. Waxaa u badan dhalinyarta hadda hablaha yar ee iskuullada dhigta way soo wada qurxiyaan. Intaa waa loo sheega, Hayse soo qurxinina, indhakuul ha soo marsanina, indhakuushu guriga ku fiican oo indhakuushu ma xaaraan ba ayay ku odhanaysa. Maya, xaaraan maahee, halkanaanay ku fiicnayne guriga ku marso. Indhakuushu indhahay soo saarayaan, odaygu markuu arko maasha Allah. Waxay tiri biyaha iyo saabuuntana ha iloomi bay tiri, biyaha iyo saabuunta. Macnaha waxay leedahay waa inaad mar walba aad markaa hagaajisataa. Arrinta shanaad iyo arrinta lixaad bay tiri, faatafaqudu liwaqti tacaamihi waalhuduu'u cinda manaamihi. Waxay tiri wakhtiga cuntadiisa waa inaad diyaarisaa, odaygaaga cuntadiisa waa inaad u diyaarisaa, hurdadiisana waa in deganaanshaha aad u ilaalisaa. Hadduuba odaygii hurdo, iska ilaali in meesha uu maqlo buuq iyo qaylo hurdada marba ka kicisa. Iska ilaali in uu arko cuntadii oon diyaar u ahayn, wuxuu cuni lahay oon diyaar u ahayn, oo markaa aad gebgeblayso. Ayib, arrinta waxay tidhi toddobaad ee sideedaad, falcinaayatu bibeytihi wa maalihi, waa inaad aada u dhowrtaa bay tiri gurigiisa iyo maalkiisa. Waalricaayatu linafsihi wa ciyaalihi, oo aad ka warhaysaa naftiisa iyo ciyaalkiisaba. Ciyaalkiisuna waa inay noqdaan ciyaal wada qurqurux badan oo aad wada hagaajisay, inaad kuwa duufla kusoo dareerisa ma hadde. Ka shaqee caruurta, ka shaqee caruurta, waa inuu arko caruur wanaagsan oo qurux badan inay yihiin, sidaa adiguba isku qurxinayso. Laakiin wixii oo markaasi wara si kale haddaad tiraba ka aabihiina de ka fura, de waa mushkila inay waa ka soo shaqaynaya isagu maqane. Arrinta sagaalaad iyo arrinta tobnaad bay tidhi, hooyo, weligaa wuxuu ku amraha caasiyin, weligaa sirtiisana ha faafin. Alla islaantu wanaagsanayda, alla islaantu wanaagsanayda, alla islaantu fiicnayda. Waxay tihi weligaa ha caasiyin, sirtiisana weligaa ha faafin. Maanta waxaa jira haween odayga haddaba isqabtaan, wax alla waxii guriga ka jiraba jaarka un bay u sheegaysaa. Baas wuu dilaa, waxba ima siiyo, habeen oo dhan saasuu markaasi ii dilayaa, wax alla waxaa yeela gara. Acuudu billaah. Hadday hooyadii u timaaddo, sodohdii hadday u timaadana, waxa weeyaan wax alla waxay ururinayso dhan ayay ku dhuraysaa. Marka sodohdu markaa haddaanay ahayn haweeney fiican oo wax garanaysa, naa iskaa kaale bay leedahay, iga daba kaale hooyo, Allah ku barakeeyo. Nin baa waxaa la sheegay markaa gabadhiisii baa ka duday. Kadib meel alla meelay tagtuu waayey, hooyadii buu u tegey. Marka gabadha hooyadeed buu u tegey. Ayib, mar alla markuu guriga u galay bay ku yidhi, hooyo, gabadhii ma aragtay? Hadda way sogaayeen inanta iyo hooyadun, way sogaayeenoo naa meel kale tag bay ku tiri, aniga ha imane. Waxay ku tiri, saw adigu maad soo eryin unbay ku tiri. Hadda may hubsan waxbaba, saw adigu maad soo eryin unbay ku tiri. Waxyaabahan marka laga sheekeeyo xasaasiga ee muxuu ahaa in ninku uu iska ilaaliyo sodohda iyo waxaan waxa keenaya waa maxay? Wax la arkay baa jira, waxbaa la arkay. Walidaalika baa nin baa maalin isagoo gurigiisa ka soo baxay ayaa wuxuu arkay gabadhii hooyadeedoo soo socota. Markaasay tiri, war gurigii ka waran? Khayr baan ku ogaa buu yidhi, balaaya hadda kusii socota mooyaane khayr baan ku ogaa buu yidhi. Balaayadu sheega waa tay iyada sii socota, soo maaha? Waayo waxaa la ogaaday haweenaydu marba hadday gurigii soo ziyaarato, gabadhiioo afka buuraysunbuu habeenka odaygu soo noqonaya oo la bedelayba. Salaamu calaykum, ha maxaa ku helay? Hayla sheekaysan. Saaka hadda nabad buu kaga tegayaa, laakiin yaa soo weydaartay? Walaasheed, muxuu ahaa, hooyada waxbaa yimid. Dadka fiican kama hadlayna, laakiin sida loo badaya laga warramaya. Hayla sheekaysan bay ku odhanaysaa. Maxaa ku helay? Waxay sheeg. Maya, hayla sheekaysan. Waa arrin loogu talagalay. Ugu dambaynta, ilaa aada hurdada iga bedesho anigu hadliba maayo. Inay show islaanta baa ku tiran ama xashiishkana aad dhex fadhida, waxaana kaa bedelade. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Ugu dambaynta, ikhwaani fi lislaam, waqtigii bay naga gaadhay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa haweenkeenna, khaasatan dadkiina hadda masaajidka isugu yimid ee soo markaasi guryahoogii ka yimid, inuu Allah wanaajiyo. Ilaahay idin wanaajo, qalbiga Allah idiin nuuro, qalbiga Allah idiin nuuro, mucaasharada wanaagsan Allah idinku beero. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisnii hore iyo kii dambe ha idiin dhaafo. Ilaahay jannada subxaanahu wa tacaala ha idinku casuumo.
Dumarka wanaagsan ee jannada Allah idinka dhigo, dumarka wanaagsan ee adduunka Allah idinka dhigo, dumarka wanaagsan ee jannada Allah idinka dhigo, kuwa Ilaahay diintiisa kor u qaada Allah idinka dhigo, kuwa Ilaahay diintiisa guryahooga ay ka muuqato Ilaahay idinka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daahirkiina iyo baatinkiinaba isku mid Ilaahay idinka dhigo, daahirkiina iyo baatinkiina isku mid Ilaahay idinka dhigo. Kuwa ku dadaala raaligelinta Ilaahay Allah idinka dhigo, kuwa ku dadaala raaligelinta odayaashooda Allah idinka dhigo, kuwa u kaca xaqa lagu leeyahay tarbiyadda caruurta iyo markaasi wanaajinta odayga Allah idinka dhigo. Caruurta Allah idin tarbiyadeeyo, dhammaanteen caruurta Allah inoo tarbiyadeeyo. Jannada Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ku casumo Allah inaga dhigo, khaatimadana Ilaahay inoo wanaajiyo, khayr Allah inoogu khatimo, camalkeennana Allah inoo wanaajiyo. Wallahu aclam, wsal Allah ala nabiyina. Ilaahay subxana wa tacaala roobka ina siiyo, balaayada roobka inaga xijaabtayna Ilaahay subxana wa tacala inaga ilaaliyo, shirkiga Ilaahay inaga ilaaliyo, roobka Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo shubo, abaarta Allah inaga saaro. Asalaamu calaykum.
سوف نبقى هنا.